Duushood la dagaalanto, taa iyadoo waa xaalad kufri iyo gaalnimo ah. Iyadoo xaaladaasi waa riddo, riddo waay. Wadaadada qaar baa damcay inay wax u luusluusaan, wax u raarraadiyaan, haa, oo yidhaahdaan maya, hee maya, xoogaa kursi unbaa haya mooye ruuxu ma gaaloobin, haa, kursi doon un weeye. Sheekh ka daa dadka, khawaarij ha noqonin. Haa, mid wuxuu ku leeyahay maya, meesha waxaa gashay uun dee sidii uun laysu hayshaystay bay meesha la gashay. Mid wuxuu ku leeyahay maya, waa jaahil. War waxaasi wax jira maaha. Kullu dalika waa xaqiiqa aan jirin waay. Warka in si dhaba loo qaataa wuxuu yahay ninkii gaalo soo raaco muslim la dagaalamo waa murtad, diinta si toos uga baxay. In lala dagaalamo iska dhaafe, meel alla meesha lagu arkaa lagu dili karaa. Isti'daanna la weydiin maayo dilkiisa, cid idan laga weydiinayo ma jirto. Ilaahay baa fasaxay subxana wa tacala in la dili karo. Haddii la dilana muslim ahaan loola mucaamaloon maayo, lagu tukan maayo, qubuurta muslimiinta lagu aas.
Axmaaraa qabsatay ilaa caasimaddii magaalada Muqdishoay tageen, waa lala dagaalamay, culimmadii baa fatwootay, waa la iska saaray. Aaway dowrkii qoladan? Wax fatwooy leeyihiin, wax axmaaradaa la iska celiya maad maqashay?
Waxa uu ka hadlaya waxa weeye fitnadii Soomaaliya ka dhacday ee maxaakimtii iyo dowladdan hadda dhisan waagii lasoo dhisay waxa ay tahay iyo suuradeeda saxda ahi. Etoobiyaan inta Soomaalidiiyo iska joogta ku soo duulay, wuxuu rabaa inuu ka dhigo Etoobiyaan inta Soomaali meel joogto oo diinteedii iyo arrimaheedii ku mashquulsan Etoobiyaan inta ku soo duulay qabsanayey inay salafiyiintu yidhahdaan iska dhicinin. Suuradeeduna waxay ahayd dowladdan hadda jirta aasaaskeedii baa waxaa lagu soo aasaasay Nairobi, Kenya. Nairobi ma inaysan ahayn baa laga yaaba badbadda magaaladaas. Soomaaliya timid, waa soo degtay, maxaakim baa qabsatay Xamar. Muddo ay is hor fadhiyeen, waa heshiin waayeen, dagaal bay isku qaadeenoo maxaakimtii ku qaad, waa isdirireen, waxay isku diriirayeenna waa la garanaya. Markaa Etoobiyaan ma joogin meesha, gaalo kalena ma ayna joogin, Soomaali baa is haysatay, ayagaana garan qasanayay. Kuwaas cadow ay soo kaxaysteen Etoobiyaan la yidhaahdo. Kuwaanina waxay u galeen Eletriyaan oo muqaawamadooda iyo arrimahooda u deganaayeen. Waa isdiriirayeen, Soomaali islaynaysay ahay oo cadow isu soo kaxaysatay, oo cadow isu soo kaxaysatay. Fitnadaas salafiyiintu waa ku ammaanan yihiin inaanay gelin. Ciddii gashay oo salafi sheeganaysana waa laga hadlay. Salafiyiintu ma qariyaan. Annaga waxa weeye dagaalada muslimiinta waxa ka dhaca waa qitaalu fitna weeye. Qofkii waana asal usuusha ahlu sunna ka mid ah in laga fogaado. Qofkii ka qayb gala waa la radiyaya salafiya, waana lagu inkiraya. Waayo waxa la ilaashanaya waa adilada qofka ma raggii galay wixii ka qabsaday waa ogay, waa ogyihiin. Ilaa haddana waa lagu kala maqan yahay ee aaday. Marka inaysan salafiyiintu farahooda dhiig islaam aanay kula jirin waa muhim. Tan labaad, caatifadda iyo dadka madaxiisigooda kicintooda. Hadda Itoobiyaanka xaggee jiraan? Taabay diideen in Itoobiyaanka la saaray diideen. Aawa Itoobiyaankii? Ma baxeen. Hal gaalo Etoobiyaana hadduu joogay, maanta meeqaad joogta? Meeqaad joogta? Boqolaal baa joogta, intaasoo nooc baa jooga oo dhooban. Haye, taangiga inuu Xamar dhex maro, kuwa hadda waaweyn oo waxa kan la yidhaahdo buuraha laala eego Xamar waddooyinkooda dhex wareegaya, ma saxaabaa wadda? Saxaaba iyo taabiciin baa dadka wadaa. Waa xamaasad rag dad baa rabtaa inaad iska ereysid. Aaway muqaawamada sheegaysid? Limaada laa tuqaawim? Yah, aaway? Soo hadda ma joog, ma buuxaan. Maxaa ka dhashay tamarada? Maxay dhashay? Maxay dhashay? Madaxdii hogaaminaysa waxa adigu jihaadka ku sheegaysid oo aad nagu eedaynaysid maxay uga qayb qaadan? Waa meeye? Soo kuwii dowladdan hadda hogaaminayeen maaha? Hogaamiyihii muqaawamada aad sheegaysa aad nagu eedaynaysid soo Shariif ma ahayn, Sheekh Axmed? Soo hadda asagu ma ahayn kuwa Itoobiyaanku waardiyeynayeen iyo keyrkood? Soo kuwa gobollada ka sharaxan iyo iska sharaxay iyo qaarna hadda ka sharaxan madaxda ay ka yihiin maaha nimanka hadlayo? Waa muqaawamo. Waxa la isku haystay soo kursi ma ahayn? Waxa la isku haystay Soomaali islaynayso isku laynaysaa adduunyo iyo kursi soo ma ahayn? Haddaan aaway dhiiggii dhalinyarada islaamka muslimiinta? Aaway xamaasadii lagu kiciyey? Aaway xageebay aad xagee geyseen? Ma haddaad kuwa kala rabtaa inaad ku shubtaan? May, salafiyiintu waa Waa raxiimiin wey. Waxaanu leenahay dhalinyarta muslimiinta uga digaynaa, marna ha aadinina fitno, marna muslim islaynaya ha gelinina, isu adeegsanay gaalo isu adeegsanay. Taa marka intaasaan ka odhanaya waa ammaan cayma. Qof fitno aan ka qayb gelin oo dhiig islaam aan ka qayb gelin oo aan dhibaatayn, wax ay ku kala duwan yihiin ma leh. Tii hore iyo tan maxay ku kala duwan yihiin? Wax ay ku kala duwan yihiin male. Waxay ku kala duwan waa tamaradeedii, waa miraheedii wey. Hogaamiyaashii waagaa joogay ee gaalada soo kaxaystay ee lala dirirayey, waxaan haddii ay.